Ee maamul goboleedka halkan jooga, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, bulshada Soomaaliyeed inta matasho oo ay ugu horeeyaan haweenka, dhallinyarada, ganacsatada oo gabayaro u jeedo, gobollada nabadadaaliyey iyo odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka ee qadarinta iyo qiimaha leh, garyaqaanka ee qaranka, dhammaantiin ardayda sharafta leh ee maanta halkan soo camiray ee masiirkooda laga shaqaynaayo iyo mas-uuliyiintooda, macallimiinta iyo maamulayaasha wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda, dhammaan assalaamu calaykum. Runtii waa munaasabad ee aad iyo aad loo soo agaasimay, ahmiyad weynna leh, oo waad ka garan kartaan ahmiyadda ay leedahay sida loo soo camiray oo aan maanta loo kala harin. Inta bulshada ugu muhiimsaneed iyo inta wakiilka ka ahayd iyo intii maamulaysay intaba waa aragtaan, maantay howlkan ayaa la iskugu yimid. Munaasabadda aadaa looga sheekeeyey. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga oon soo koobi doono inaan u mahad celiyo intii hawshan ka soo qayb gashay. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo mas-uuliyiinta sare ee qaranka ee runtii kaalin weyn ka qaadatay fikirkan inay tilmaam muuqata ka bixiyaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Cumar Finish ee horseedka ka yahay, kaalinta weyn oo ay ka qaateen soo dhoweynta fikirka, u diyaargarowga iyo in ay runtii muujiyeen imtixaan badan oo la geshay. Waxaa aragtaan wax yaroo la saxiixayo, laakiin si loo saxiixo wadiiqo dheera la soo maray oo inta badan inta meeshaan fadhida ay ka qarsooneen. Inay imtixaanadaas faraha badan iyo hawshaas faraha badan ay u soo dhabar adeegeen oo ay waajibaadkaas guteen si mas-uuliyaddu ay ugu wareegto, runtii aad iyo aad ayaan uguna ammaanayaa, shakhsiyanna ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddigii isku dhafka ahaa oo ka soo shaqeeyey in gobolka iyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ay isku waafaqaan munaasabadda maanta inay dhacdo oo hawshaas soo jilciyey. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Dad khubaraa ah oo runtii kaalin weyn na soo gaarsiiyey, nagana soo saaray mugdi badan ayay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo garyaqaanka guud oo runtii kaalin weyn, aniga iyo Cumar Finish labadeennaba kaalin weyn inaan isku soo dhowaanno oo sharciyadda dhinaceeda marka la yidhaahdo faham fiican aan helno ka shaqeeyey, asigana si gaara ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaad fahamtaan asxaabtan gurbaanka hadda iska yareeyaan fiicnada wax yar gurbaanka noogu kaadiya aan is dhegaysano. Waxaan rabaa waxa wareegaayo inay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, inaan la wadaagno waxa ay tahay. Waxa aan wareejinayno waa waxbarashadii gobolka Banaadir. Haddaba maxay taas tahay marka? Waxaan rabaa inaan horta.
Si aad wax fiican u fahamtaan waxbarashadan waxa ay tahay, aan wax yar ka iftiimiyo. Ardada guud ee dalka ee wasaaradda waxbarashada ka rajistar garaysan waxay kor u dhaafeen nus milyuun. Nus milyuunkaas ardada ah, 47%, 240,000 oo arday ayaa gobolka Banaadir ka rajistar garaysan. Macnaheeda, ardada Soomaaliya wax ku barata waxaa la dhihi karaa 50% waxay ku nool yihiin gobolka Banaadir. Dhinaca macallimiinta markaa fiirisa, macallimiinta wasaaradda waxbarashada ka rajistar garaysa waxay dhan yihiin 17,000 oo macallin. Qiyaastii waxay la mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tiradiisa. Macallimiintaas 51% waxay wax ka baraan gobolka Banaadir. Haddaad dugsiyada fiirisid, waxay cagaha geliyeen 2,000 oo iskool ayaa waddanka ku yaal oo ka rajistar garaysan, ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. 40% iskoolladaas waxay ku yaallaan magaalada Xamar, gobolka Banaadir. Haddaad fiirisid dhinaca kale oo aad tiraahdid hadda imtixaankii u dambeeyey ee fasalka 12aad waxaa gashay 37,000 oo arday, 26 ka mida waxay ka yimaadeen gobolka Banaadir, oo u dhiganta 74% ardada dugsiga sare ka qalin jibinayso sanadkan. 74% waxaa weeye gobolka Banaadir ardadiisa. Haddaa aadi fasalka sideedaad, waxaa imtixaankii fasalka sideedaad u fadhiistay 41,000 arday gaarayso. 27 ka mida waa gobolka Banaadir, oo u dhiganta 66%. Marka waa garan kartaan culayska wasaaradda waxbarashada ay ka haysay gobolka Banaadir. Inta gobolka Banaadir uu la dhaalaadacayo inuu ummaddii Soomaaliyeed gogol u noqdo, ummadda Soomaaliyeed isku keeno, ummadda Soomaaliyeed heshiisiiyo, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda gogol u ahaado. Inta gobolku waxaa ku mashquulka ahaa, culayska laga haayay waa garan kartaa. Maantay oo dowladnimadeenna adkaatay ee xididada dhulka gashatay, waxaa laga maarmaan noqotay in mas-uuliyadda noocaas lagu soo wareejiyo gobolka Banaadir. Anna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan fagaarahaas lagu wareejinayo taagnaado. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, in uu mas-uuliyaddaas dhabarka saartay oo aan hubay inuu yahay qofkii saxda ahaa. Aniga dad badanaan la soo shaqeeyey, waxaan hubaa inuu ka soo dhalaali doono. Waxaan rabaa intaa markaan yidhaahdo in aan waxa la wareejinayo isfaham fiican laga helo. Waa aragteen musawirka la wareejinaayo, laakiin waxaa ku hoos qarsoon oo uu la wareegayaa maanta wixii ka dambeeya mas-uulka yahay kormeerka waxbarashada gobolka, mas-uuliyaddeedii. Kormeer heer federaal oo waddankoo dhan wasaaradda waxbarashadu samaynaysana wuu jiraa, laakiin kormeerkii gaarka ahaa oon ka qaban jirnay gobolka Banaadir waxaa la wareegaayo maanta wixii ka dambeeyo oo aad arkayseen saxiixa u dhacay in ay la wareegeen gobolka Banaadir. Waxay la wareegeen oo kale qorshaha tacliinta iyo daadihinta tacliinta, fidinta tacliinta, siyaasadda tacliinta. Waxaasoo idil maanta wixii ka dambeeyo waxaa ku wareegaysaa gobolka Banaadir. Waxaa intaas raaco in macluumaad.
Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Tala helaa war helaa tala hela." Macluumaadku waa aad u muhiim u yahay. Macluumaadka ururintiisa iyo falaqaynta macluumaadkaas wixii maanta ka dambeeyo heer gobol Banaadir, gobolka Banaadir ayuu ku wareegaya. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay in gobolkuna uu ogaado. Su-aasha marka meesha ku jirto isweydiin kartaan waxaa weeye: war waxaana mas-uuliyadda oo aad leedahay fagaaraanan ku wareejinaynaa, ma u diyaarsan yahay gobolka Banaadir? Su-aashaas jawaabteeda kooban waa haa. Dariiq dheer oodan maanta meeshaan laga sheegin ayaan isla soo marnay. Waxay nagu qanciyeen gobolka Banaadir aqoon-yahanadooda dhismaha waxbarashada say u dhiseen. Waxay nagu qanciyeen inay mas-uuliyaddaas la wareegi karaan, annagana waa ku qanacnay. Marka waxaan hubaa waxbarashadu inay gacanteenna ka fiican ay ku wareegi doonto haddii Eebbe idmo. Waxaan rabaa laba kelimadoo oo kooban inaan baxsho. Tan waa bilow, sida laga dhawaajiyey, siyaasiyiinta halkan ka hadlayna ka dhawaajiyeen. Waa bilow, waa bilow fiican. Waxaan rajaynaynaa in ay noo horseeddo wax kale oo badan oo shacabka gobolka Banaadir ay ku farxaan. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo in sidoo kale guddoomiyaha iyo hay-adaha wasaaradaha kale ay shaqo wanaagsan isla wadaan, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca siyaasadda oo hadda laga dhawaajiyey in dadku doorto dadkan ka mas-uulka ah. Wax aad u wanaagsan iyo hawo wanaagsan ayaa socoto. Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo ganaando kelimada aan raba inaan idhaahdo ee dhaqanka Soomaaliyeed ee meeshan fadhiyo. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo arrin kale oo aad muhiim u ah waddanka. Waxaa leeyahay, waxaan wasaaraddu macluumaadkay hayso ay ka dhex heshay boqolkii arday, boqolkii carruura, ardayaana dhihin, boqolkii carruura oo gobolka Banaadir ku nool inay waxbarasho ka aadaan 10 ilaa 12, oo 90 ilaa 88 ay guryaha joogaan. Marka macluumaadka qaranka ee guud uu yahay 32%, 32%daaba yarba, yacni 32% inay waxbarasho ka aadaan carruurta Soomaaliyeed, taasaa nasiib darro ah. Marka gobolka Banaadir la yidhaahdo na way ka sii xun tahay. Waxaa laga hadlaya waa 12%, weliba qiyaasyada ugu fiican marka la qiyaaso. Haddaba culayskaas sugaayo walaalkay Cumar Finish, intii libaaxa labadiisa dhagood loo dhiibo lagama leexan karo. Annaga wasaaradda waxbarashada waxaa naga go'an inaan garab istaagnaano ilaa uu intou duulo hawada galo oo asiga aan ka damacno inuuna kaalmeeyo. Annaga taasaa naga go'an, waana yeelaynaa insha Allah. Laakiin marka 10% ay iskool aado, inta kale maxaan ka yeelaynaa wey su-aasha. Si taas looga jawaabo, su-aal kale la isweydiinayo waxaa weeye: sababta ay u aadi waayeen maxay tahay? Sababtay u aadi waayeen intaasoo carruura iskool maxay tahay? Sababuhu waa badan yihiin. Ta ugu weyn waxaa weeye waa fakriga. Dadku waa sabool, ma awoodaan inay kharash galaan. Xukuumadda Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka waxaa ka go'an in ay arrintaas iska kaashadaan. Laakiin cillad kalaa jirto. Magaaladan Xamar markii la samaynayey, magaaladan 400 oo qof, 400,000 oo qofaa deganeed markii caasimad ay ahayd oo u dambaysay burburka ka hor. Iskoollada berigaas ku yiilay kuma filna shacabkeeda maanta.
Magaaladu waxay u baahan tahay gobolka Banaadir in dhul la helo, waxbarashada loo dhiso. Kiyo yaraa ayaa haddana nus la haystaa. Waxaan gaarnay wasaaradda waxbarashada inaan maxkamad hor istaagno si aan iskoolkeennii u helno oo ardadii u dhex fadhiisano. Waxaan rabnaa dhaqanka meesha jooga inay wacyigelin noo sameeyaan, inay noo dhawaaqaan, inay garab istaagaan oo dadka iskoolaadka ku jira oo aan meherad waxbarasho ku dhaxaynin, dadkaas si hoose wax loogu sheego oo ayadoo aan laysku awood sheeganin dadkaas iskoolada laga saaro. Waa laga maarmaan dadku inay ka baxaan iskuulaadkii si carruurtaas faraha badan oo guryaha joogo ay wax u bartaan. Waxaan codsanayaa, anoo og inaad wax wanaagsan ka qaban doontaan, in wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir lala garab istaago in la helo iskoolaadka.